Assalaamu calaykum. Waxaad Facebook ku arkaysaa qolo dhallina oo badanka sheegta inay garaadka ka shaqaysiinayaan, garaadkana ku kalsoon yihiin, wax walbana isaga ka horumarinayaan. Taasina maaha mid laysku diidan yahayba. Ee badanka waxay qodobkaas u adeegsadaan iyaga oo isku dayaya inay didafeeyaan oo fekerkaas ay sheeganayaan ay ka fogeeyaan diinta, iskuna tibaaxaya inay diinta garaadkooda ka horraysiinayaan oo uga shidaal qaadanayaan. Waxaana badanka ay baraha bulshada ku qortaan maanshiil, maandub, maanruug, maanmaal, maandoon, kaasho maanka iyo erayo la mida. Innaga oo og qofka garaadka u saaxiibkaa ee garaadbadnida isku hubaa inaanu weligii soo hadal qaadin inuu garaad badan yahay ama garaadka ka shaqaysiiyo, weligaa arki maysad qof mufakira oo sheeganaya isagu inuu yahay mufakir. Haddaba waxa uu qoladaas iyo qolyaha la midkaa ee garaadkooda u adeegsanaya meesha aan ku habboonayn ee diintii uu ku fadhiyey ka fogeynaya warkooda oo dhanba kusoo koobaya, Ilaahay ha u naxariisto ee aqoon-yahankii muslimka ahaa iyo mufakirkii dhabta ahaa ee Cabbaas Maxamuud Alcaqaad buug aad u qiimo badan oo uu ciwaan uga dhigay "Fikirku waa waajib islaami ah", Altafkiir Fariida Islaamiya. Waxa uu ina leeyahay diimihii hore marka ay ka hadlayaan garaadka ama caqliga way ka digaan iyaga oo geynaya kaalin ah inuu yahay utinta iyo isha ay ka soo burqanayaan sharka iyo xumuhu, halka Qur-aankuna mar kasta oo uu xuso caqligaba uu weyneynayo oo maqaam sare geynayo, xataa marka uu gaalada canaananayo ee uu maagayo uu ku maagayo inaanay caqli lahayn, xoolahana ay ka liitaan. Waxa uu leeyahay caqabadda ugu weyn ee garaadka hor joogsataa waa cibaadada soo jireenka iyo waxa loogu yeedho hiddaha iyo dhaqanka ablaga soo gaadhka ah ee mar kastaoo nebiyada Ilaahay ay u yimaadaan dadka loo soo diray ay odhan jireen dadkaasi waxaan aabbayaashayo ayaannu ka soo gaadhnay oo samayn jiray. Sidoo kalena waxaa caqabad ku ah garaadka in loo dulleeyo rabitaanada dadka danaha gaarka ah leh ee ama awood adduunyo adeegsanaya ama awood siyaasadeed ama awood diineed oo bilaa xujo ah, sida ay siyaasiyiintu marka doorashada dadka ugu guuraan ee awrkooda ugu kacsadaan, ganacsiyaduna markay ganacsiyadooda mideeyaan ee kootada ku xidhaan ay dadka ugu gumaystaan baahidaas loo qabo waxa ay hayaan. Islaamkuna waxa uu waajibinayaa in garaadka laga shaqaysiiyo oo aan cidna looga haybadaysan ee kuwa diinta sida qaldan u adeegsanaya xataa lagula loolamo. Waxa uu leeyahay Cabbaas Maxamuud Alcaqaad iskhilaafka iyo iska hor imaadku way yaraanayaan oo nusqaamayaan mar kasta oo lasoo koobo waxyaabaha suuragalka uun ah ee aan lahayn ee doodaha lagu soo qaato. Mar kasta oo xaqiiqada taalla ee la hayo loo keeno intaasoo suuragal oo dhici kara, laakiin aan markaas jirinna muranka ayuunbaa sii baaha. Markaa iyada oo aan meesha laga saarayn wixii suuragalka ahaa, haddana xaqiiqada la hayo waa in laga shidaal qaataa. Waxa uu leeyahay marka ay doodaha noqoto ee su'aalo laguu keeno waa inaad qaab caqliyeysan oo qancin leh aad uga jawaabtaa. Waxaana uu soo qaadanayaa dood dhex martay laba imaam oo uu mid weydiiyey kii kale dilka iyo sinada keebaa weyn, kii kalena uu ugu jawaabay dilka. Kadibna uu weydiiyey haddaa maxaa dilkana laba markhaati loogu koobay, sinadana afarta markhaati loogu waajibiyey? Halkan waxaa inooga muuqataa in jawaabta ninku ay xaqiiqo ahayd oo dilku uu sinada ka weyn yahay, haddana sinadii ayaa ka shuruud adkaatay dilkii. Waxaa hubaal ah inamada yidhaahda maankaanu ka shaqaysiinaynaa in markiiba ay la soo boodi lahaayeen bal islaamku sida uu wax isugu qasayo daya, caqliga waxaana geli maayaan, bal sida wax isugu mulaaqan yihiin day, kii weynaabaa shuruuda yaroo laba markhaati leh, dembigii yaraana afar markhaati baa lagu xidhay, iyo ereyada kale ee la midkaa ee aynu ku naqaano markay baraha bulshada joogaan. Balse waxa uu si deggan ugu jawaabay kaadida iyo manida kee nijaaso badan? Kaadida ayuu yidhi. Markaasuu ku yidhi haddaa maxaa kaadidana looga istijoodaa ee xubinka uun loo maydhaa, maridana looga wada maydhaa ee jidhkoo dhan loo maydhaa? Waxaa halkaas inooga soo baxaysaa in shuruudaha wax ku dhacayaan aanay muujinayn wax kasta oo shuruudo yari inay ka yar yihiin waxa shuruudaha badan, wax kasta oo garaadkaaga yari aanu xamili karinina aanay ahayn waxaan dhacayn. Waxa uu leeyahay Cabbaas wax kasta oo aad aragtaa waa mucjiso iyo aayad Ilaahay oo kugu guulaysa inaad fikirto, garaadkana ma burinayso ee garaadka ayay ka fikirsiinaysaa oo albaabbo horle ayay u furaysaa. Waxa uu leeyahay marka lagu leeyahay mucjiso waa wax aan hore loo arki jirin oo karaanka aadamaha badanka ka baxsan, waxaana suure ah in shalay wax ahaa mucjiso ay maanta yihiin shay dabiici ah, balse taasi meesha kama saarayso in mucjisadii ay weli jirto. Yacni Soomaaligii noolaa 1850-kii mucjiso madhacaana oo aan caqliga gelin ayay ahayd, oo xataa ma uu suuraysan in marka uu geela raaco gurigooda uu ka kallahay subaxnimadkii uu taleefon kala soo hadlo oo ay toos hadalkiisa u maqlaan. Balse maanta qof kasta oo adduunka jooga.
Waad kala hadli kartaa taleefan. Taas meesha kama saarayso inay mucjiso jirto, oo mucjisooyinka aan weli la furin weligeedna la furi doonin waxaa ka mid ah urta oo kale, dhadhanka oo kale. Waxa qura ee teknolojiyadda aadamuhu ay gaadhsiisan tahay waa araggii iyo maqalkii, oo qofkii muuqaal aad ku wada hadlaysaan, laakiin cadarka uu qofkaasi sito ma ursan kartid, cuntada uu cunayana lama dhadhamin kartid. Taasiba waa mucjiso ee waxa la furay un mucjisadii ahayd maqalka iyo muuqaalka. Waxa uu leeyahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee garaadka caqabadda ku noqda waa in hal meel lagu xidhxidho oo fikirka iyo inuu wax gorfeeyo laga ilaaliyo, qofkaasina wixii uu yaqaano ee ku dhaqmo mooyaane, wax kasta oo kaleba ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaane uu ka soo qaado akhas. Waxa uu leeyahay haddii la weydiiyo dadka diimaha haysta sababta ay u haystaan, laga yaabaa hal sababa oo caqligal ah inaanay kuu sheegin ee ay ku dhasheenuun. Balse islaamka marka la yimaado, muslimku waxa uu islaamnimada u haystaa in islaamku diin kasta qaybteeda wanaagsan ee ummadda waxtarka ula xambaarsan yahay oo ku astaysan yahay, ilaaha ay muslimiintu caabudaanna aanu ahayn ilaah qabiil gaara ama qoomiyad gaara ilaah u ah sida ay yuhuuddu sheegtaan, ee uu yahay ilaaha mid aaminay iyo mid diidayba allaha uwa ee uumay. Nebinimada Nebi Maxamed ee uu rumaysan yahayna waa mid wax kasta oo ay amartay oo ula timi caddaynaya qancinu haysa oo garaadkiisa iyo noloshiisuba ay la jaan qaadi karaan, ee aan ahayn sida ay diimaha badankoodu sameeyaan, indhaha isku qabo oo aamin. Islaamnimada lafteeduna waa in qofka ay hawli saaran tahay oo uu shaqaysto, inuu badbaado iyo inuu halaagsamaano ay ku xidhan tahay hadba waxa uu shaqaystay uun. Dembiyo aabbayaal laga soo dhaxlayna ma sito qofku, oo waxa uu leeyahay islaamku nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso, wanaagyo iyo ajaro iyo xasanaadyo ay aabbayaal shaqaysteenna tuurta lagu qaadan maayo oo lala dhalan maayo, dhiig dhiig ka qaalisanina ma jiro. Wax kasta oo uu muslimku aaminsan yahayna sabab lagu qanco ayuu hayaa, suuragalna ma aha Ilaahay garaadka kugu abuuray inuu kuu soo dejiyo shareeco aanu qaadan karin garaadku, sidaanay suuragalka u ahayn in moobilka ninkii soo sameeyey uu soo raaciyo xadhig jaajar aan xadhig dabeedkiisii ahayn, ama aanay suuragalka u ahayn in moobil maskaxdiisu ay tahay 10 GB aad ku shubto dhaato iyo macluumaad 20 GB ah. Waxa uu leeyahay isaga oo soo qaadanaya hadal uu yidhi aqoon-yahankii muslimka ahaa ee Ibnu Xazmi: diintan Ilaahay waa daahir oo wax qarsoon ma laha, wayna caddahay oo siro cid gaar ahay og tahay cidna ka daahan ma laha. Nebiguna shareecadan si dhammaystiran ayuu inoo soo gaadhsiiyey, oo ma jiro waxa uga sheegay diintan dadka kuwa ugu dhow isaga oo ka qarsoonaa addoomaha iyo adhijirta ummadda. Waxa uu leeyahay marka la joojiyo in la fekero, waxaa loo badheedhay in noloshu ay halkaas isku taagto, muslimiintuna way ilaashanayaan kaalinta ay adduunka ku leeyihiin ee loo aqoonsan yahay inta ay ku dheggan yihiin ka dhabsheega waajibaadka saaran ee ah fikirka. Fikirkuna waa waajib islaami ah. Waxa uu leeyahay haddii dimuqraadiyaddan ay ku baaqaan ee meel walba la taagan yihiin ay tahay mid dhab ah oo ku salaysan in qofku uu noloshiisa u madax bannaanaado, maamulkuna uu wadatashi iyo wax isweydiin noqdo, xuquuqdana loo sinaado, qaanuunkaas yaallana la isku xisaabiyo oo lagu xisaabtamo, haddii xeerarka rasmiga ee dimuqraadiyaddu ay kuwaas yihiin oo ay gaalada maanta buunbuuninayaa ka dhab sheegayaan, islaamku 1400 oo sano ka hor ayuu jideeyey arrimahan oo dhan, oo dhammaan boqortooyooyinkii islaamka ee soo jiray waa lagaga dhaqmayey. Islaamka ayayna mudnayd in qodobadan laga qaato oo lagaga daydo, ee inta cidlo laga soo alifo in la isku dayo in muslimiinta sanka laga geliyo waa laga qurxoonaa. Waxa uu leeyahay Cabbaas Alcaqaad, sababta maanta muslimiinta inay fikiraan oo hinqadaan ka hor joogtaa waa in markii dowladahoodii in la dumiyey iyo in loo hanjabo laga dhigay ay qanaceen oo quusteen, quustaas iyo qaneecadaasna ay u maleeyeen inay iyagu rabitaankooda ku doorteen, balse aanay ogeyn in sanka lagaga tolay inay quustaan. Markii albaab walba laga baniday ee laga soo xidhay, markii ay quusteen ee fikirkii joojiyeenna, ay aqoontii iyo dadaalkeedii iyo barashadii cilmigu khadka ka baxeen, heer aynu maanta marayno inaynu culimmada weydiinno oo fatwo u doonno wax aan sinaba macno u lahayn, oo haddii ay qof islaama ka soo yeedhaan dhagaha faraha la gelin lahaa waayihii hore. Dabcan su'aalaha maanta culimmada la weydiinayana waad aragtaa. Sheikhow, anigoo sooman haddii aan turunturoodo oo ku kufo cunto oo cuntada fuqiya afka la galo, ma afurayaa oo ma iska sii wataa cuntadaas kollayba fuqii geliye, mise soontaan sii adkaysanayaa? Qof muslima ayaa su'aashaas wata, waa jahli daraaddii. Tani waa tusaale aan dhowaan ku arkay baraha bulshada, balse isagu waxa uu keenayaa tusaalayaal ay ka mid yihiin: sheekhow, gaastii faynuuska lagu shuban jiray ma bannaan tahay in masaajidka lagu ileeyo habeenkii? Waxa uu soo qaadanayaa taleefanadu markay soo baxeen in culimmada la weydiin jiray: sheekhow, Ma bannaan tahay taleefankan lagu wada hadlayo in masjidyada iyo maxadada diinigaa lala galo oo la dhigo ama lagu wada hadlo? Way fiican tahay in arrimaha kugu soo biira aad culimmada wax ka weydiiso, ilan Ilaahay ayaana amrayaba wax walba ciddii inooga aqoon badan inaynu ula laabanno eh. Laakiin walaal, waxaa jira waxyaabo marka aad muslim tahay ay ceeb tahay in lagaa arko ama aad ku dhaqanto, sida in adiga oo muslim ah qof kugu yidhaahdo inakiin soo tukanne, maxaad muslim ku tahay haddiiba salaada laguu kaxaynayo? Waa ceeb adiga oo muslima in qof kale dhanka salaada kuu kaxeeyo. Waxa uu leeyahay sidoo kale Cabaas Alcaqaad, kama mid aha islaamnimada in muslimku caado iskaga dheganaado maadaama uu aabayaashii ka soo gaadhay, ama uu caado cusub oo soo biirtay diido oo dafiro maadaama ay cusub tahay uun. Balse wax walba waxa uu saarayaa miisaanka gorfaynta, isaga oo dhigmooyinka diintiisa iyo siisaskeeda u adeegsanaya, fikir ayuuna ku maaraynayaa. Qodobkaasina faan ayuu u yahay muslimka, ummad walibana way jeceshahay inay sidaas noqoto. Waxaana uu soo qaadanayaa aayado badan oo qur'aana iyo xogo intan ku soo labanlaabmaya. Waxa uu sidoo kale soo qaadanayaa falsafadda oo uu qayb dhan u sameeyey, balse iyada insha Allah bandhig gaara ayaynu ka diyaarinaynaa. Intaas haddii aynu kaga nimaadno buugga oo xogahan aynu ka soo xiganay ay aad u yar yihiin, laakiin xogaha buugga dhex yaalla aad loogu intifaacayo. Haddaba diinta sidaas garaadka inoo faraysa ee tidhi qofka diinta aqoonta u lihi marka uu arrin baadhayo ee uu ijtihaado, haddii uu la helo oo saxo, waxa uu leeyahay laba ajar maadaama uu fekeray oo dadaalay, mar labaadkiina uu la helay. Haddii uu gafana waxa uu leeyahay hal ajar maadaama uu fekeray. Ee in aad fekerto oo wax baadho xataa ajarka iyo xasanaadka iyo derajada laguugu qorayo, ka yidhi iyada ayaanu fekerayaa oo caqliga ayay caburinaysaa oo garaadka ayay la dagaalamaysaa, ee waa in aan maanshiil noqdaa oo maankayga kaashadaa oo iyada u fekeraa. Isaga ayaa cirka roob ka og, wan weynina jeer la gowraco, indhihiisu cirka ma arkaan. Wasalaamu calaykum